Dejinaa kaamka ugu horeeya.
Anagu hotel baan moodayna, haddaba uma soo socno markaa.
Taleefanka markaa ku hadlaysa tartiib baa lagu leeyahay, aniga taleefanka ku hadlaysa. Ma waxaad u qabtaa in keligaa guri lagu dejinayo? Maya.
Anagu hotel baaban moodayna in la isdejiye, haddaba uma soo socono markaa.
Hotel no, hotel maya, maya, maya. Ma fahamtay?
Oo lacagta kaale, lacagta in la isasiiyo un baanu moodaynay, qofka inuu banaanka markuu iska marayo lacag loo dhiibaya ma jiraan miya?
Waxaas ma jiraan. Lacag yar noloshaada intaad maaragtay aad
Kii la dhahay gidaarada ku dhadhegan tahay lacagtu.
Doo ninkan xaasid waaye, ma fahamtay inaana imaan rabo.
Waxaas waaya, waxaas waa waaya, okay, waa iska imaada, geeda gidaarada taaltaalaa, ma fahanteen? Wadada la maraya iska taaltaalaa, iska imaada.
Haa, dee mee wadna niyad jebisay be. Imika waxaan islahayn Jarmalka tagoo soo tahriiba ama meel soo maree, hotel baaban islahayn baa laydin dejinayaa five star ah. Marba haddii meel lagu xidhxidhaya, dee waa waalitaasi lacagana in loo dhidhiibe.
Containeraa lagu dejinayaa. Containerkaasna waxaa lagula dejinayaa hal qof ama laba qof aa lagula dejinaya. Maalin kasta dad ajaaniba ama qofka Soomaaliga kula ah baa stress ku gelinaya, buuq iyo rab balaayo kugu furaya. Telefonka markaa ku hadlaysa iyo telefonka tartiib ku leeyahay, teleefon nalka markaa shidaas habeenkii nalka iga damiyo ku leeyahay. Stress iyo balaayo iyo problem ku gelinaya kan Soomaaliga kula dhashay, kan kale ajaanibka iska daaya, ama Carab ha ahaado ama cid kale ha ahaata. Marka gabadha maskiinta problemkaasay ku jirtaa, idinkana idinkoo raaxaysanaya yaa aad maaragtay.
Haa, anigoo Hargeysaan joogaa kowdhe, haddaan beer baan kusoo qureecday, waxba igama gelin Jarmalka. Anigu hotel baan islahaa lagu dejinaya.
May, adiga Qofkan baahiya haysa maku dhahay, qofkan baahiya haysa Jarmal waa ka cunay, waa cabi, waa xataa lacag waa lagu siinaa ku noolaata, laakiin nolosha asalka bilowga waxa waaye qofku waa inuu na guri ku nool yahay keligiis oo ah guri keligiis oo kasoo toosaayo oo maaragtay problem uu ku qabin, waa inuu kasoo toosaayo qol keligiis uu leeyahay oo aan cid mashquulinin.
Uma soo socdaba.
Arkow, haddaad qof wehela heshid, maxaad falaysaa guri cidlaayo keligaa lagugu xirayo? Waaba taasaaba kasii xunaya. Haddaa wehel heshid oo sariirtaada kor seexanaysa, qofka hoos seexanayo, sheekaysanaysaan, taasaaba fiican iyo guri keligaa in lagu siixiyo. Arkow, gedgedis baabad u shaqaysaa, soo wada tahriiba, qol baa la wada seexanayaa.
Waayahay, waayahay.
Arka wuxuu rabaa inuu wadanka idinka ceshto.
Aarku waxa weeye waa diiday.
Dhib kale ma hayso.
Dad baa lagula dejinaa soo maha?
Xorriyad la'aan hayso. Lacag wax kasta waa hela.
Stresska waa dadka waaye Dadka stresska waa dad. Gaaladu waxay jecel yihiin inay meel gooniya tagaan, ay dadka magaalooyinka baxaan meel oo gooniya oo guri.
Dee markaa stress baa ku haya adigu haddaad meel gooniya iminka aad doonayso oo sadigan guri gaara raba keligaa, markaa stress baa kugu dhacay.
Nolosha saxdaaba waxa waaye qofku waa inuu noloshiisa darifaat u ahaataa, ma fahanti? Oo meel degan oo ku jiraa, ma fahanti?
Sax.
Oo aanan cidna ku mashquulinin, waxaan sameey, waxaan yeel, waxaan dhaq, waxaan nadiifi, waxaan maaragtay meesha ka qaad. Nolosha stress ma qabayo, ma fahanti? Laakiin qof markuu dad oo aqaanin lala dejiyo, maasha problema haysto, ma fahanti? Qof kasta Yurub jooga wuxuu jecel yahay inuu sharci qaato uu shaqaysanayo oo guri gooniya oo degan yahay.
Adigu Adigu inaad sharci qaadatay maxaa caddaynaya markaa? Kaamarada waa inaad furato inaad guri heshay.
Inaad sharci qaadatay.
Guri inaad heshay waa inaad na tusto caddayntiisii iyo sharcigii, intaasunbaa lagaa rabaa. Iminka banaanka inaad ka soo hadlaysa la moodo.
Oo maxaad ka faa'iideysaa?
Waxaanu ka faa'iidaynaa dadka gobolkaa kula deganaa si ay u xaqiiqsadaan inaad waxaad sheegaysaa ay run tahay oo sharciga gobolkaa laga qaato oo aad gurina heshay. Intaa caddaynteedii baa lagaa rabaa. Warqadihii noo soo dir ama kamarada furo, waa intaasaan kugu xaqiijinaynaa. Markaa dad bannaan ka soo hadlaysana waan ku badbaadinaynaayo. Dee Soomaaliya iskaga soo noqo markaa, nin bannaanka seexanaya oo qurbaha jooga dee ma fiicna, iska soo noqo.
Alxamdulilah, ani hadalka aan ku dhahay haddaa aamin weysid maaragtay aday ku taalaa, laakiin alxamdulilah aniga nolosheyda alxamdulilah waa intaa haysta, Ilaahay ugu mahad celinayaa. Guri waa haystaa, sharci waa haystaa, caafimaad waa haystaa, ma fahamtay?
Sax.
Ya alxamdulilah, Ilaahay baa ugu mahad celinaya.
Kuwa hadda waxa ku wareerinaya maanta dhahadalkaaga anu markaa darsay adi laftirkaaga naag baa u baahantahay, cudurkii waxaa ku hayo hayay istaahil.
Maya,
Waxaa gabar u baahan tahay, xaas u baahan tahay oo lagu dejiyo u baahan tahay, guri cidlaa ah laysku xiro oo laysku qabiro, hoog iyo ba baa ka shekeynaysaa. War bal ninkan aarka u gurmada, luuqa ugu daata oo gabar ku dara hoogoo ba.
Ha, isaga iyo istaahil, haa, waxaa haya frustration baa ku dhacay.
Fiiri.
Waa isku cilad. Isaga iyo Istaahil waa isku cilad wey.
Qooq stress, qooqa stress ma laha. Qooqa maaragtay stress ma laha. Qooqa waxaa jebiyo salaadaha jebiso ee salaad iyo soom waa la soomi karaa, qofku wuu soomi karaa. Hala soomaa.
Stresska waa salaad lama tukado.
Yaa teeda kale qooqna maaragtay yaa dhibaato ma leh. Lacag yaraa inta la iska baxsadaa meelaha la iska soo warwareegi karaa, dhibaato ma laha, ma fahamtay?
Ma nin annaga lee falay yaa lacagaa la bixinayaa hoogayo bay.
Yurubaan joogaa, waa qooqay aniga mihii sida maaragtay dadka ku cabaadaya.
Oof caleeg waryaa, waa ninkan arka waxbuu ogyahay, lacag waa la bixinaya halkaa, waa xariyaa, waa xariif wey ninkan.
Ma fahanteen? Marka caadi iska dhiga qooqa aniga.
Ninkani waa meelo
Qooqa daawo leeyahay, daawo leeyahay, ma fahanteen? Yaa gabadhan qooqa.
Sahal u sheegtid oo lacag baxsan dheh.
Lacaga la iska baxsan karaa, qooqna macnaha looma.
Legend wey ninkan, meelo badan buu soo subxaanaka ya cadiim.
Waa baxsadaan sa dumarkuna way baxsadaan.
Dumarkuna waa baxsanayaan dee, gabadhu rabtay in naqnaqa iyo takhtaka lagaga dhufto, waxa weeye lacag yar bay tuuranaysa.
Ma fahanteen? Marka waxyaabaha qooqa daawo leeyahay, wax lagu oo maaragta taas waday leedahay, laakiin tan wada ma laha. Sharciga xaggiisa wada ma laha. Sharciga wuxuu leeyahay dulqaad, in qofka Ilaahay ku xirnaado oo masaajidada iska tago oo iska cibaadaysto oo iska Ilaahay iska dal saarto oo sabraa la rabaa, ma fahanteen? Laakiin markaad samaysid dadka waa ku nafisa dhibkaas ay haysto. Aniga 2 sana sugaya, waa alxamdulilaahi, Ilaahay waa ii sahlay.
Maasha Allah.
Ilaahay baan ku xirnaa wallahi.
Maasha
Masaajidka iska fadhiisan jir, kabacdi reeraa kasoo tagtay, kabacdina waa ii soo dhacay, waa helay, alxamdulilah.
Meeshaa degantii masaajid maa jira?
Masaajidadu maxay ugu yaali waayeen?
Gobolkee degantahay istaahil horta?
Maasha Allah.
Hamburg ay degan tahay, Hamburg.
Okay.
Marka gabadhan Ilaahay ha u sahlo, inta usoo ducee leedan gabadhan. Wallahi qofka markuu Yurub yimaado dareemayo.
Laakiin adiga nin xun baa tahay. Waxaa tiri gabadha lama guursanayo. Aarkamay maqlaysa, waxaa tiri gabadha lama guursanayo, gabadha yaan la guursanin. Intaa dhihi lahayd gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, ha la guursado gabadha, ha loo miciino gabadha, social media ha laga qabto, nin ha loo diro gabadha, nin ha lagu daro. Waxaa tiri maya, lama guursanayo, cid guursanaysa ma lahan, gabadha ha la guursado dhaho. Gabadha waxaan ku dhahay u tag adiga Hamburg haddaad joogtid iyo Hamburg haddaad joogtid, gabadha caawi oo u tag gabadha, waryaa guurso.
Ah. Waay.
Ninka ayaa anigaa la guursan maba dhihinba, laakiin gabadhan anigu hadda ka hor gabadh oo meesha sidaa camal ku noqoto waa arkay. Soomaalida ka kala fiigayaan, ma rabaan, sababto wax waay qofkii haddii sidaas ay noqoto dee mas-uuliyad ma qaadi karto. Gabadhaas taa ilmay dhashay laga qaatay, gaalada ka qaateen. Marka qofka wuxuu ku fikiraya.
Qaar ka waad nafistay haddaba dee maanta dhan maadaa ku dhegaysanaa, adigaaba istaahil tooya, adiga laftigaagaaba sexual frustration baa ku haya, iska guurso, khalkhal baa kugu dhacay, adiga iyo istaahil isku cillad baa tihi.
Cuntada xaajigaad siinaysid iyo cuntada ciyaalkaad siinaysid.
Cuntada xaajigaad siinaysaan dumarow, haa.
Xaajiga cuntada aad siinaysid maaha tii ciyaalkaad usoo samaysay in aad siiso. Waqti walba waa inaad dalabka waliba isagoo aad weydiisaa.
Xaajiga u roonaada, haa.
Yahay kolka uu kuu sheegto, adigana waa inaad qacan macnaad.
Yaa.
Cuntada xaajigaad siinaysid iyo cuntada ciyaalkaad siinaysid waa inay ku kala duwanaadaan. Xaajiga cuntada aad
Xaajigaad cuntada siinaysaan iyo tacaruurta waa inaad kala duudaan si aan laydiin furin oo raggu idiinla joogaan oo aad romantic u noqotaan, xaajiguna u faraxsanaado. Waa inaad xaajiga caruurta iyo ha isku qaldin. Cunto gaaraad noo karinaysaa si aan idinku faraxsanaano oo aan iskugu faraxsanaano. Waa inaad cuntada gacan yaro macaan aad dhac ku siisaan. Raalliya noqda. Meeyey dumarkii? Waxaa laydiin furayaa ilmaha caruurta iyo cuntadii iyo odayga xaajiga ayaad kala saari laadiin. Hadeeg kala saara, ilaan xaajigu waa xaajigii. Eeg, isaga wax gaaraad u saaraysaa. Ilmahan malawaxa iyo waxa uustida iyo yoogadkiiyo waxaa ku gur, laakiin odaygu maadaama uu shaqooyin waaweyn qabanayo, eeg beerka iyo dhandhanaanka iyo qacan maca, eeg wax dee waa ku sida wax fahma dumarow, wax fahma.
Maaha tii ciyaalkaad usoo samaysay in aad siiso. Waqti walba waa inaad dalabka waliba isagoo aad weydiisaa.
Haa, dalabka waa inaad na weydiisaan, maadaama aanu shaqo qaran qabanno habeenkii oo aanu shaydaamada idinka dilno. Waxa weeye waa waxaa khudradda iyo dee baalka caraftana ku dara. Waa inaad noo carfisaan cuntada.
Uu jecel yahay kolka uu kuu sheegto, adigana waa inaad qacan macnaad.
Markuu kuu sheegto waa inaad gacan macaan ugu kariso, haa, si aanu idinka farxinno caloosha. Marka hore annagaan calooshayda ka farxiya, idinkana waan idinka farxinaynaa. Markaa eeg, waxaad soo qaadaysaa waxyaabaha eeg carfinaya maraqa xaajiga, ila waa xaajigii, waa ku sidee. Haa, subxaanaka ya cadiim. Shaashadda garaaco idin soo qabanaya, adkaata iyo fogaata.
Xaajiga waa inaad cunto macmacaan noo karisaa oo caraftu khudraddu aad ku dartaan saan idinkada idinka farxinno oo aanu iskaga wada farxino aad u faraxsanaataan. Waa inaad marka hore caloosha ka farxisaa. Waa sax weeye, sax weeye duraan inaad gabdhaha marka habeenkii beerka lagaga istaago, subaxda hore socodka way kaa dhowraysaa. Xaajigii baa hurta, tartiib tartiib ba u soconaysaa. Laakiin haddaanad kaba ag wareegin, waxay ku leedahay: "Habaar qabaa Ilaahay qoorta ii geliyey, waxaan masiibada ah, habaar Ilaahay buu qabaa, waa laygu soo wataa." Lixdaba shanta subaxnimoba qaylay bilaabaysaa habeenkaad. Laakiin laba dhabalka iyo biitida iyo jadhwadha ku dhufato, subaxdii waxay leedahay xaaji, xaajigii baa hurda, shanqadhaha laga dhowro. Cuntada yaroo macaan bay sii diyaarinaysaa tartiib tartiib, jaqafba maqli maysid waryaha. Allah ya subxaanaka ya cadi, Allah ya shaashada garaac, adkaata iyo fogaata.
Salaamu calaykum Cabdiraxmaan.
Arrinkaan sheegay, wacalaykum asalaam Duraan, ma beenba?
Cabdiraxmaan, dee war saxay gabadhu sheegtay, adiguna war saxaad ku markhaati furta, ma fahamtid?
Haye. Muudka gala dee, muudka gala.
Soomaalidu waxay tiraa kuulaanshaa loo laanshaa. Dee qoftii maaragtay gaalada dilaa waa in xaqiisa la siiyaa, ma fahamtid?
Haa, dee ileen dee jihaad baan ku jirnaa.
Haa, ilmuhu dee maaragtay way iska korayaan, ilmuhu waa korayaan, wixii la siiyaa way ku korayaan, ma fahamtid?
Way.
Laakiin xaajigu nafaqa weeye. Marka naagta waxba ma dhibin, waxba xaajigu in wax nafaqaa la siiyo dee xaquu u leeyahay, ma fahamtid?
Waa runtaa.
Marka gabadhaas waano fiican bay dumarka siisay, in waanada laga qaatana way hagaagsan tahay.
Sax wey.
Ninkii keena waa in loo kariyaa, ma fahamtid?
Duranadaa ku watay gabadhaas aniga waan daawadaa, laakiin kolley waxaan u malaynaa gabadhaas inay xogo ay wax ka qaldan yihiin, caawinaad ay u baahan tahay. Maxkamadda waxaana soo saartay sunta meesha soo saartay ayaa lagu dili rabaa, waa maxay?
Adigu niyo horta ma muufada wax kuu dhintay?
Ma waan la yaabanaa moogta alaabtaas ay soo jeed.
Ogde, Duraan ha dhamaysa. Markaa gabadhan miyaa taqaan waxa soo dhigtay?
Gabadhan waa TikTok way iga soo horbaxday dabcan.
Dee waxay leedahay xaajiga hala nafaqeeyo, taas ma qalad ba?
Maya, waa sun de waxaas aniga sun baan u arkaa. Waxa meesha digsiga ku jira waa sun. Inay ninka dishay rabtaa u marayna xarshay u haysaa. Waxa waa dilitaan caadi ah. Maxay tahay cuntadaas? Ma dameer baa la siinayaa? Ilaa waxaa dameeraha hadda ma cunaane.
War adigu daqiiq baad ku khalkhashay malaha.
Wargeed guuleedow, geedihiiba ma taqaanid. Nafaqa ninkii la siinayaad waxaad leedahay waa la dilayaa. Gadaal gadaal baad wax u akrisay, hore hore wax u akri. Gabadhan waxay tiri ragga hala nafaqeeyo, xaajiga hala nafaqeeyo, ilmaha dee wax walbo la siiyo way korayaan. Waa runoo waxyaabaha yararkaaba ilmuhu ku korayaan, laakiin asagu nafaqo u baahan yahay.
Xaajiga.
Aa, xaajigu nafaqo u baahan yahay. Kulaanshaa loo laanshaa baa la yiri. Waa in maaragtay wax macaan loo kariyo. Gabdhow, gabadhaas wax fiican bay sheegtay. Wax xun ma aysan sheegin, ogaada. Yaa nimanka wax macaan hala siiyo, meel carfeena hala seexiyo, kabacdi aduguna dee xaqaagaad qaadan. Yaa waa runteed.
Haa haa.
Waa runteed. Taas waxa weeye intii war ay dumarku sheegayeen waa warka ugu qiimaha badan. Maxaa
Jiimkana taga, jiimkana taga, jiimkana taga. Iminka gabdhihii kala garanba maysid, islaantii iyo gabadhiiba wixiiba wada calool waaweyn bay leeyihiin. Waxaan isleeyahay calooshan bal haddaba maxaa ay cunaan? Waxaan ay caloosha ugu jira ee dumarka calool hoola.
Waa daqiiqda, waa daqiiqda maxkamadda.
Ya haa, gabadhaa weligeed ba lasoo guursano calool weyn laad arkaysaa. Meeshan waxay ku sitaan baa ilaa hadda la raadinaya macdanta. Meesha waa in khubura loo diray. Marka bal halkaa masakortaa markaa ku socda meesha haddayda kale hoostaada wada tegaysaa. Meeshu masaajid maaha oo maxkamaddii baad joogtaa. Deji.
Maxkamadda fiiri. Cayilka waxaa fiiri caalamka kale markaa fiiriso caatada, yacni dumarka caatada waa lagu faanaa, waxa weeye waa dhiseen. Laakiin dumarkeenini waxaan u malaynaa hiddihii dhaqankii iyo maarata Soomaalideena saas u dhiseen garaysan u samaysan dumarka. In yacni hadda waxaa arkaysaa waxa la dhahay bucbuc baa lasmariyaa, sharoobaysa siinayaan, qaar badan baa kansar ku dhacay oo u dhintay hadda. Marka wallahi cayilka rag iyo dumar uma wanaagsano, waa cudur weeye, waa waxa weeye hoog waaye. Marka in la iscaatayna de caatinimadana caafimaad baa ku jirta.
Marka arrintan ninkan niyahow, ninkan horta social media waa qabsada, ma garatay? Hadda inuu baxsadaan wararka ku hayna hadda, ma garatay? Inuu ka baxsadaan maqlahay.
Ninkan ima baxsanaye. Ninkan shalayna jaakad bay usoo iibisay. Ma baxsanaye ninkan. Nin wanaagsan wey, xaas wanaagsan buu helay. Gabadhaasoo kale baynu u baahan.
Shalay telefoon ba usoo iibisay.
Maxkamadow.
Ha ha.
Horta midaa jirto, Soomaalidu ma og tahay waa cadow. Anigu waa ogaada Soomaalidu waa xasad.
Haye.
Hadda gabadhan iyo ninkan waxay soo dhigeen meel walba, mid walba waa maaragtay ganahu soo surtay gabadhan. Dhaqan waxaa jira jareertu reer jareertu moogta waa magacoode, jareer weyntu ay leedahay, oo gabadhu hadday dhasho loo imaanayo oo wax loo keenayo, ama qof safar markuu uga yimaado hadiyada loo keenayo. Waa dhaqanka keliya, waaba inta ugu yara wanaagsanay leeyihiin reerahaasu, ma fahamte? Reerkan marka gabadhan saaxiibadeedii iyo familkeedii ayaa maaragta hadiyada ninkii u keenay oo xaflado u sameeyey oo lacaga loo keena bashqada ku jirta, ma fahamte? Marka Soomaalidu waa xaasid, ma ogtaa? Laba qof oo isku faraxsan ama nolol yaroo qurxuun way dhibtaa, way dhibtaa, waa cadow. Waxayba iska soo jareen kaamiro, meel walba kaamira loogu dhejiyey, kaamira saas loola daba socda. Of course, haddii dee dad ku yimaadaan oo waxaan ku iraahday lacaga iyo qarash iyo dhaqaale iyo dhar iyo adduunyo iyadoo loo wado loo yimid, dee kaamirada waa laga duubaa. Naagtu waa naag youtubere ee tiktokerada, ma fahamtee? Marka waxyaabo waxaa jira aan xumaan laga dhex raadin. Ninkan ma dacwoonin, waa ku farxsan yahay, waa dhaqankoodii waxa uu macnaha loo suubinayo in loo soo siyaarto oo welcome la yiraahdo oo maxaan ku iraahdaa xaflada loo sameeyo oo dhaqaale lagu kabo. Reerahan intaasay dhaqankaasay leeyihiin. Marka dadka yaa la garaha la surani, naagtaanu inuu ka dhaqaaqi doono Allahu yaclam, inuu la joogi doono noloshooda inta ka dhiman iyo inuu ka dhaqaaqi doono, annagu taas Ilaahay baa maaragtay og oo camal qayb, annagu camal qayb ma nihin. Laakiin haddii kaamiradii lala dabagalay, dee kaamiradu ceeb maaha, waxna ma cayso, waxna ma disho, ma fahamtay? Dhaqankoodiina wey inay maaragta wax siiyaan oo hadba kii u yimaado, gruupka u yimaadaba xaflad yar iyo wax yar iyo had kii banaanka ugu qabanayo, kii maaragta hool u kireynayo iyo kii guriga ugu imaanayaba. Marka dadku waxa weeye, Soomaalida waa mashquul badan yahay, mashquulka dadka ha ka yareeyaan, ha ka yareeyaan mashquulka, ayagu guryahooda hagaagsadaanaan leenahay, ha ka baxaan reerka, waa ka baxaan Cabdiraxmaan.
Okay, Durane, waa mahadsan tahay. Duranay nicmada
In yar ma ku socdo.
One minute si. Horta waxaa fiican in mataqaanaa oo nolosha gurigaaga aad qariso, private lifekaaga qari, ishii ku dhicin xasidka, isha ka ilaali. Hadda ka hor waxaa jirtay gabar ayada ka horreysay, waa dhowr gabdhoodaan arkay oo social media ninay Africa ka keenayaan, kameray la daba cararayaan. Waxa waaye ayagu markay dumarku markay wax keenaan, waxa waaye intaas kameraysan kasoo gelinayaan. Midii Jojo la dhahayo yaa xasuusto? Gaari baan u gaday, raag baan u gaday, hadduu ukun samaynayaa waa kana see u dhahaysay ninkii fakatax. Ninkii markuu saddexdiisa sano dhamaystir, waana gabar yar ahayd oo qurux badan, markuu kaamiradu qaati bilah ka taagnaa, markuu saan u helayba martaqaana sharcigiisii, fakatax, waa cararay. Waxaa kusoo xigay mid kale oo sidaas oo kale ah. Tu xataa waxaa jirtay oo Norway nin keeni jirtay, waa uu soo dhintay. Marka inta dumarka badanaa qurbaha jooga rag baa keenay. Ninka raggana waxa waaye dayuusnimo u arkaa inuu xaaskiisa uu social media keeno, laakiin dumarku markay ninka keenaan, dee waxay kaamirada sanka ka gelgelinayaan, ay kaamirada la daba cararayaan. Marka bahashan il bay leedahay, waana dayuusnimo. Dumarow, nicmadiina qarsada, ragguba waa qarsadaane. Hadda fiiriya ragga Soomaali, rag badan oo Soomaali oo naaga ajaanib qabaa jira, caddaan, Carab, wax walba qabo. Magaalooyinka waa ku arkaysaa jidadka, laakiinse social media ayagoo nicmadooda keenaya waa inaga qarsadaan. Haliimo, nin jareer oo san weyn oo afuufuna faafayn soo guursanaysaa, social maanta dhan camera ay la daba joogtaa. Marka kaamiradan baas joojiya, waxa waaye waa il baa idinku dhacayso. Ragguna waa idinka cararaya. Ninka ragga wuxuu rabaa meelu ku nasto, laakiin markaa sanka kamera iga soo gegelinaysid habeenii maalin, waqtigaygaan sugaya, markuu waqtiga ii gaarana waa kaa gaardinaya.
Dee waa Romantic, waa romantic wey gabadhu. Eeg in romantic inay tahay sidee lagu ogaanaya? Waa inaysan soo duubaan.
War wixiina qarsada, nicmadiina qarsada.
Sax. Maxkamadow. Gabadha waa romantic, gabadha waa lagu dayanayaa.
Isha iyo
Waa in lagu daydaa. Waa Example bay bixinaysaa ee raaca bay ku leedahay.
Maya. Maya.
Wixii xasida ha xasido, ha iska dhinto. Waxaan gabadhan waa example waxay ku leedahay.
War xaasidkaa badan. War isha dad baa u dhintay niyow.
Maxkamad waa hadashaa hadal walaalow.
In Ku socday, aniga waa watay, waa iga boobtay, hay dhamayso.
Anaa kaa horreeyay, maxaad
Hadal, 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 hadal.
Maan wax kale kamaan idhaahdeen, laakiin waxaan ku dari lahaa un dee wixii ma garanaysaa dhaqanee dhaqankooda iyo in laysa soo booqday iyo in laysa soo hadiyadeeyey iyo taas waa meeshooda, dee waa dhaqankooda iyaga u taalaa. Laakiin waxaa ceeba, ma garanaysaa, waxaana u soo iibiyey, kanaa u keenay, moobeelkan fur, shaarkan isku eeg, maxaa yahay, surwaalkan isku eeg, nigiskan isku qiyaas, waxaasoo ceeb weeyaan. Dhaqankoodana ma dee dhaqan Soomaaliyeed maaha, laakiin wixii dhaqanee u gaari dee waa iyaga tooda. Intaasun baan ku dari lahaa.
Gabadha waxaa weye qarash baa ka soo baxay, ma garata, qarash baa ka galay, waqti baa ka galay, marka xaq bay u leedahay inay 20,000.